Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jirnoka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 5 bishii saddexaad 2024. Warka Jirnoka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan polemic ayaa waxaa ka kacsan magaalada Muqdisho. Polemickaasna wuxuu ka dhashay imaashadii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa dadka inaan su'aalo: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu haleeyey oo lagu haystaa? Dembiga loo haayo oo loo haysto oo macnaa oo lagu geestumayo muxuu yahay? Ummadda Muqdisho joogta inaan u sheego kelmaddan Hawiye hawiyisimka ah ee beryahan ku soo badatay saaxada, waxaan dhihi lahaa in laga macnaa laga aayarsado inay wanaagsan tahay ayaa aaminsanahay. Waddankan Hawiye keligiis ma laha. Waddankan waddan la wada leeyahay waaye. Qabaa'ilo badan ayaa jiraan. Hawiye waxaa u dhigmo Daarood, Daarood waxaa u dhigmo Dir, Dir waxaa u dhigmo Raxweyn, Raxweyn waxaa u dhigmo dadkan oo la yiri gaagaabka waa la yiri mase shanta waa la yiri ayay u dhigantaa oo loo baahan yahay horta in la buuxiyo. Mideedi kaleento, waxaa la rabaa dadka inay horta fahmaan waxa dhabta ee jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweyne ahaa yaa kasoo horjeediyey? Bal aan isweydino haddaan nahay Hawiye nimanka sheeganayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kasoo horjeediyey laba factor oo weyn oo ad adag. Koonfur Galbeed asay raacsaneed, Maxamed Cabdullahi Farmaajo raacsaneed, laakiin waxaa kasoo horjeeday Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland labada madaxweyne yay yihiin? Waa Daarood. Ninkan hadda la haysta yuu yahay? Waa Daarood. Allora hadda waxaa rabtiin Hawiye haddaad tihiin, saa waxay usii wadeen inaad dadkii walaalaha ahaa ee Soomaali laysku dhahayay inaad kala dishaan ood u kala dishaan qabiil. Farmaajo Xamaro ku dhashay, xaq wuxuu ugu leeyahay inuu waddankiisa ku noolaado. Gurigiisa hortiisaan teenda ka dhisanaynaa, waa dhagax tuuraynaa, kanaan yeelaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin tahdiid ku baxaya ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigaa garabkiisa taagan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaana waxbuu ku leeyahay, xaqa uu leeyahay. Haddii uu tartami karo, soo laaban karan, xaqa ugu leeyahay. Hadduu soo laabi waayo, waddankiisana kulaadana xaqa uu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka markaad eedeynaysid aad leedahay dambilaa tahay, ithbaat, caddaymo waa inaad haysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu waddankan ka ahay madaxweyne. Inuu qori qaatay qof ma dilin. Haddii aad leedihiin siyaasadiisa wax ku dilay, nimanka u dilayaa waaye, nimanka fuliyayaa waaye, waa inaad isweydiisaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan madaxweyne ka ahaa 3 sano iyo bar. Nin Hawiye eh oo Xasan Cali Kheyr la yidhaahdo ayaa waddankan kor iyo gadaal u waday, mana ku faragashi jirin. Ninka la leeyahay ra-iisul wasaarahaas wuxuu sheegayay waa noo duuban yihin, waa haynaa. Wuxuu ku hadli jiray waa haynaa. Maanta in layska dhigo nin macnaa nadiif ah Xasan Cali Kheyre oo yidhaahdo Farmaajo la shiri maayo, la arki maayo, waa wax ceeb ah, asigana ceeb ku ah, siyaasadiisana duraysuu leeyahay. Marka waxaan rabaa odayaashan Hawiye ee meelaha ka qaylinayo oo na ceebeeyey oo magaca Hawiye inay dilaan rabaan, inkastoon ognahay dad ku qaraabanaya magaca Hawiye inuu jiro, waxaan rabaa inaan idin sheego: gabadha aada leedihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad dilay, mase ninka la leeyahay magaciisii Fahad Yaasiin aad dilay aad leedihiin, horta waxaa la rabaa habkay u dhimatay waa la wada ogyahay. Meel laga bilaabay leedahay, meelay ku dhammaatana waa leedahay. Ninka lasoo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad tirahdeen intaasoo la duuga aad tirahdeen, gabdha macnaa sideed Rag ay gabaraa la duuga aa leedihiin. Yaa laayey? Yaa dilay? Yaa soo duugay? Isweydiiya idinka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qori qaato mau meesha tegey? Dadka mau soo laayey? God haleeqoda inuu yiri godka asmaa gashtay, asmaa ku aruuriyey, mase idinkaa goobjoog ka ahaydeen? Marka haddaa idin sheegaa, marka waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas madaxweyne uu ka ahaa, asoo nin Daarood ah. Ra-iisul wasaaraha Hawiyu ahaa, gobernatoraha Hawiyu ahaa, ninka la leeyahay magaciisii booliiskana xukumo Saadiq John u ahaa, Hawiyu ahaa. Ninka xukumo NISA Hawiyu ahaa, Sanbaloolshe ahaa. Kan ku xigo Raxweyne u ahaa, madaxa ifurn u ahaa. Kan kusii xigo Dir u ahaa oo qaabilsan Cabdalla Cabdalla. Kulligood Hawiye ahaayeen. Halkaas Raxweyne ku dhex jiray. Allora Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa weeraray? Waxaa weeraray ilma adeertiisaa weerareen. Waxaa la rabaa marka qofka markaad eedeynaysid aad leedahay waxbaa dishay, ogow dembiyaa ku jirtaa. Hadda in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daaroodnimo lagu raacdeysto waa khalad. Waxaan rabaa inaan idin sheego kale weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaa kasoo horjeeday Dani, Axmed Madow baa kasoo horjeeday. Labada nin kasoo horjeeday ahaayeen Daarood ay ahaayeen. War hadda seen annagoo Hawiye sheeganayno oo hal nin oo madaxweyne waddankan kasoo noqday oo ummaddiisa kusoo dhex noqday inaan hadda afarta gees ka garaacno, afarta gees aan idhaahdo oo qalqal meesha ninkii qofka lagu geliyo, waxaas waa edab darro, waa edab darro. Saadiq John maanta waa joogaa, xildhibaan waaye. Hala weydiiyo gabadha 8 nin oo qofka dilay. Ninka la leeyahay Sanbaloolshe waa joogaa, madaxa furan waa joogaa. Ninka kaloo la leeyahay maxaa la Cabdalla Cabdalla waa joogaa. War gabadhii yay ku maqan tahay hala dhaho. Fahad Yaasiinaa la haystay. Fahad Yaasiin waa hadaliyey. Kubaddii wuxuu usoo xooray dhinacan, wuxuu usoo xooray oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh usoo xooray. Gabadhii habka loo dilay anaa sheegayo yiri, lix xalqadood miyaa ma oga, toddoba xalqadood uu sameeyey oo ka hadlay. Sakan waxaan rabaa oo kale oo meeshaan ka cad, war cad kaleer ah, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad markuu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kiiskan waxay ahaayeen nimanka dabada ka wadi jiray oo dabada ka waday ahaayeen oo 24 sac ka hadli jiray. Waxaa la rabaa marka maadaama Xasan Sheikh kursigii dhiigga lahaa uu ku fadhiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asoo dhiiggii ka dhaqin, dhiiggii ka tirtirin inuu ku fadhiisto, maxaa sameeyey? Maxaa keenay? Kursiga kale ee NISA oo Fahad Yaasiin ayaa dadku leeya la dhahaya, asina asoo dhiig leh inuu ku fadhiisto ninka leeyahay Mahad Salaad, maxaa keenay iidana? Ilaa iyo hadda hal mar ma aragteen ayagoo dacwo soo ogaayo. Waddankan dhibaatada haysato ugu xooga badan waxa waaye nin kastoo madaxweyne soo noqdo waddankan hadduu yimaado ciidamou samaystaa, dadkuu laayaa, wuxuu rabou sameeyaa, beri waa ka tagaa, kii kaloo yimaada jidkuu kii horumariyo maraa. Taasna waxaa keenaya waxa waaye waddankan maxkamad dastuuri ah ma laha. Maxkamad oo asiga samaystay oo madaxweynihii kastoo yimaado madax uu samaystay ayuu leeyahay, taas ayaa la meel mariyaa. Marka nin aniga i geystay meel ii naqo yiri, maxaa la dhahay, garsoore ii naqo yiri, marka hore imaan karo. Marka waxaa la rabaa horta inaa maxkamad la helo oo dadka dhan lagu dacwey karo. Second, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal waxuu dembi ku yeelan karaa. Aniga waxaan baranay macnaha investigation journalism, macnaha si journalism. Hadda haddii aniga maanta aan tago meeshii Yariisoo lagu dilay oo qaraxa meeshuu ka dhacay, habkoo u dhacay, meeshuu ka dhacay, meeshuu ka yimid qaraxa, meeshuu macnaha oo u qarxay, dadka see u dhinteen, wixii waa la sheegi karaa. Saadiq John waxaa la yidhi asigaa kaamirayaasha asaa qaataa la yidhi. Ninka la leeyahay Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saadiq John wuxuu u qabtay saddex nin oo Amerikaan ah inay avocato u noqdaan. 3 milyan oo ku bixiyey, barkeed loogu bixiyey. Hadda waxaa leedihiin waxaa dembile ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimanka dembilayaasha eh oo waxa ku cad yihiin aan qarsanin ayaa joogaan. Alora ninkan Daarood waaye, kuwaan Hawiye waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal noo hal jidow wuxuu ku noqon karaa dembile. Dembile wuxuu ku noqon karaa markii kuwaan lasoo xirxiro, ay dembiga asiga faraha u geliyaan oo amarka asiga ka yimid oo caddeen loo helo kaliya uu noqon karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembile. Waa idiin sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kaloo dembile ku noqon kara ma leh. Waxaa kaloo la rabaa in dadka equal ay ahaadaan, maxaa yeelay hadda odayaala laysu keenay oo sheeganaya Hawiye. Hawiyena ma aha kaligood, waa qabiil gaara waa umalaynaa. Hawiye odayaasha la yaqaana kuma jiraan. Waxay suubiyeen proteste, waxay ku suubiyeen imaashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dembile yahay, inay teenda ka hor dhisanayaan, in oo xeer ilaaliya uu soo qabto. Waa iska hadleen. Beri waxaa soo bixi doono niman Farmaajo taageersan oo ka hadli doono edabdarada lagu sameynayo iyo waxa uu sameynayo. Dowladda maxay ka leedahay markaas? Dadkaas ma xirxiray mase shibay ka leedahay? Waa sugaynaa arrintaas meeshay ku dhammaato. Hadda waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarax meel la qarxiyey iyo qof la dilay shaqa kuma laha. Hadduu asiga kuwaas shaqa ku lahaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaqo ku yeelan doonaa Gordon, ciidamadii maalin raat lagu leynaya 20-ka ahayd oo 60 nin miyaa mooga, shanta nin, 60 nin oo ajnabiga ay ku jireen. Tii kaloo ka dhaceysay, maxaa la Jaalle Siyaad, Coos Weyne dadka lagu leeyahay dhalinyarta ahayd, Xawaadley dadka lagu leeyahay dhalinyarta ahayd. Mas-uul waxaa ka naqanayo dhibaatadaas dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxyadii iyo waxay Shabaab sameynaysay oo mas-uul ka noqday, Xasan Sheekh yaa u diiday asaga inuu mas-uul ka noqdo? Haddii kale Xasan Sheekh dembi kuma laha, markii waa madaxweyne, hebel la soo dila dhihi maayo. Ogaada inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noocaas uu yahay. Marka waxaan idin leeyahay, annaga marna ma ogolaanayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu xumeeyo magaalada Muqdisho. Waa ku dhashay, madaxweynuhu ka soo noqday. Hadduu dembi leeyahay, jid loo soo maraa jiro, jidka loo soo maro. Laakiin ihaano iyo in loo cagajugleeyo iyo hadday madax ninkaas wax ku dhacaan maanta, problem oo ku yimaado, ay wax ku dhacaan, dowladda oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Ogaada, meelaad ugu baxsan kartaan ma leh nidaamkaas sida dhahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.